Heesaha Banaadiriga maxaa ku dooratay?
Hmm?
Heesaha Banaadiriga maxaa?
Aniga dhowr luqadan ku luqeeya aniga.
Oo heese ah?
Ah.
Oo Banaadir keliya ku koobneen?
Banaadir, Soomaali, Maymay, saddexdaba waa ku luqeeya.
Bal Hal mar dadka inta badan maku arkin adoo mamaha ku heesaa, bal hal mar.
Waxaan jeclaa jiraan kuu sheegaa fanaaniinta oo markaas xiisay jiray. Aniga markaan fanka soo galayay, laazim fanaana xiiseynay mugta adiga.
Oo ku dayaydi.
Aniga shan fanaana xiiseynay oon jeclahay heesahooda.
Si fiican.
Xasan Samatar kow.
Kow.
Maxamed Saleymaan.
Dubac labo.
Salaad Derbi.
Saddex.
Magaciisii Cabdinaasir Macalin.
Afar.
Iyo waxaan xiisay jiray Axmed Cali Cigaal.
Axmed Cali Cigaal.
Shantaas fanaanaan aad u taageeri jiray.
Heesood ma dhegeysan jirtay?
Heesoodaan dhegeysi jiraan jeclaa jiray.
Waan taageeri jirtay.
Waan taageeri jiray.
Dhanka gabdhaha?
Dhanka gabdhaha waxaan aad u taageeri jiray Xaliima Khaliif Magool.
Fanaanada weyn qaran.
Khatar Daahir, ilaa u naxariista, waa beriyaan isla ahayn.
Daahir, fanaanada Isku kooxa eedan marka dambe.
Waa beri markaan ku biirin, ayagana waa beri maheno maxaa.
Si fiican.
Waa shaqey jiray marka no. Khatar Daahir, Xaliima Khaliif Magool, Saar Axmed Jaamac.
Si fiican.
Iyo waxaan aad u xiisay jiray Hibo Nuura.
Hibo Nuura. Si fiican.
Intaas aadan u xiisay jiray.
Ma jiraa mar dib dambe markii Hobolada Waaberi aa ku biirtay fanaaniin oo dhanka gabdhaha ama dumarka ah heesooyin asal soo qaadeen oo caan ah, dadkana ay wada yaqaanaan? Maxaa kamid ah heesooyinkaas?
Macnaha gabdhaha waxaa ka mid ah heeso oo waxaa jiro Mari Naasir iyo waa isla qaadnay.
Maxaa kamid ah heesaha?
Macnaha waxaa jiri mar oo riwaayad waxaa jirtay oo Fikir iyo Farax Jeceel.
Fikir
iyo Farax Jeceel oo mashaakilka jeceelka.
Si fiican.
Laba riwaayaday ahayd. Axmed Shariif Kiilara ka heesaay. Aniga mataa riwaayadaas kuma jirin aniga. Axmed Shariif Kiilar oo xanuunsaday oo ani lii soo waday, ani lii keenay.
Booskiisa
Booskiisa ani aan qaaday jirto.
Magaca heestaas?
Riwaayad Fikir iyo Farax Jeceel waa taqaanaa.
Ma heesta aa qaaday?
Saatirow jeceelka ka samaadwa sanadan sanadeeda suntiis igu saa nin sakraad noqday, sakraad noqdee, sidee la yeelay? Macnaha waxaa la dhihi jiray nin oo asiga koobiyi samay karo Cabdicasiis Nuur Tarzanaa ka jiro, ani isaga isku cod.
Clear.
Ah.
Waa gartay.
Saas darteeda marka anaa ka heesay, anaa waa xanuunsaday.
Waa xanuunsaday, booska sidaa ku
Riwaayad waa sii socota inta iyadoo socoto bal jooji kara inta labadaas riwaayad anaa mootiyey, Mashaakil Jeceelka iyo Fikir iyo Farax Jeceel.
Okay. Cabdicasiisu, fankii hore iyo fankan maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi horta runta ahaantii aad iyo aad waxaa u dhexeeya farqi weyn aa u dhexeeya.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dhalinyarada hadda soo baxaysa. Horta anaga waa dhalinyaradiina waa jecelnahay mugtahay.
Si fiican.
Aad iyo aad inay soo baxaan, jiilba jiilkiisa waa mugtahay.
Si fiican.
Annaga markii aan soo baxaynay oo waa berina qaadanaysay, micnaha waa dadkaas waa naga horeeyeen maho.
Fanaaniin idinka horeeyeen.
Waa naga horeeyeen.
Si fiican.
Markaan kusoo biirnay marka anaga waa ixtiraami jirnay, waa ixtiraami jirnay. Macnaha adiga fanaan weyn markaa oo kula jiro, fanaan yar aad tahay waa kusoo bixi. Macnaha waxaa la oo fanaan weyn oo la heesooyaa camal aa lagu dhahaa, mafahmino, waa kusoo bixi. Marka fanaaniintan hadda soo baxeen waxaan ku arkay aniga annaka dhowr maraa meel iskugu imaanay, aniga iyo Shimaali Baastow, anagoo aroos nagala wacay camal. Waxaan arkay macnaha ixtiraamka oo anaga aan wax ixtiraami jirin ma ku arkin, waa ku horbooday. Anaga waxaan dhihi jirnay kasoo qab markii Axmed Naaji camal, anagoo saan u fadhi, Axmed Naaji soo galo, waa u istaagi jirnay.
Xishmad dartiis.
Oo istaadkaa yimid aan dhihi jirnay. Meel barnaamijaa laiskugu imaaday, ayagoo fadhiyaan anaga ma bilaabi jirin fan microfon inaan istaagna ma heesi jirin. Macalimow noo bilaab, bismillah aa las dhihi jiray. Asiga marka aku fasaxo ku dhaho, fasaxaa tahay, hees ku dhaho. Laakiin hadda waxaan arkay dadkaa horboodaayo, annagana ficlaayo oo dhahayaan dadkaa beeshin ay naqdeen. Fan beeshin ma lagu naqdo. Ninka fanaanka ee maaragtay sport waa laga duquubaa.
Macquul.
Actor markaa tahay waa ka duquubay.
Si fiican.
Macnaha waa isbedelay mogtahay.
Jirkaaga muuqaalkaaga.
Isbedel jirka Laakiin heesaaye ma duquubo, heesaaye ma ogi inaa codka ka xirno, mafahmino. Hadda fanaaniinteena Xasan Samatar soo qabay iyo Maxamed Saleymaan, ilaah u naxariis Maxamed Saleymaan. Xasan Samatar waaba nool yahay, Salaad Derbina waa nool yahay. Xasan Samatar hadda doosa codkiisa sidiisa waay. Marka waxayba noo keeneen maaragtay inayn dhaan beeshinaa tihiin, iska fariista. Abwaaniin waxaaba yimideen oo gadaalka soo baxeen oon dhahan beeshinaa tihiin, idinku waa duqoodii, iska fariista.
Fan lagama duqoobo.
Maxaa duqo? Ana codkayga sidiis waa weli adig.
Waa tiyaatarkee jirtay hadda.
Aniga hadda codkaan kugu heesaya, ka waran adig?
Waa cod nadiif.
Khiiq maa ku jiro? Xabeeb maa ku jirto?
Xabeeb kuma jiro, nadiif waa codka tiyaatarka, waa dadkii
aan ku heesi jiro sidii markaas u heesay aan u heesi karaa hadda. Shimaaliyaa kusoo haray, sidiis u heesi jiras u heesaa. Fanaaniinta hadda joogan, Baastow sidiis waaye. Marka fanaaniintan waxaa waaye, annaga markaan soo istaagno meesha, haddana waxaa jira waxyaabaha hadda oo maaragtay nagu cusub aa jira. Annaga markii hore live aan u qaadi jirnay. Live mataqaanid, qalabkiyo gadaashaada safan.
Si fiican.
Muusikiistiyo safan.
Si fiican, live.
Mikrofoonka aad soo hor istaagaysa live tiyaatarka aan u qaadi jirna anaga. Tiyaatarka oo lagu jiro, shacab la fadhiyo, waa soo hor istaagaysaa live. Hadda waxaa la keenay fan computer. Computera maaragtay codkaada lagu sameynaa. Adig fanaana ayaa iska dhehe, xerta iska sheegaya.
Mashiinkaasaa lagu toosinaa codka.
Falaashaa lagu shubaa.
Codkoo nadiifa qaadanaya.
Falaashaa lagu shubaa meel barseembi barnaamijaa imaanaysaa ya, ama meel lagaa wacay, ama aroos ha noqdo, ama meesha yartaa noqoto. Falaashkaa la shidaa dhihi, falaashkaa la shidaa, maxaa la maqlaa marka?
Codkaaga oo falaashka.
adiga Microphone oo waxaa soo qaadanaya oo caadi iska ah oon shaqaynaynin.
Inaada qaadayso camal ama tele.
Hees waa falaashkaa ku Falaashkaa ku qaad adiga bas, waxaa leeyahay masalaad leeyahay si filimaanta leeyahay, jilaay waa jilay.
Falaashkuu ku daaran yahay heesta.
Filimaanta Hindiga.
Inta badan jilin oo badan yihiin.
Filimaanta Hindiga aktarka ujeedaa iyo aktarada waa heesooyaan, iikma heesooyaan.
Waa ka agdaaran tahay heesta.
Waa micnaha waa xafideen.
Jilin iyo waxay sameynayaan bis.
Laakiin dadaa heesooy.
Si fiican.
Saas camal lay kamid tahay adig, laakiin annaga live aan u istaagi jirnaa aan u heesayna.
Computerna ma jirin.
Computer ma jirin.
Waxna ma jirin.
Mixer bis.
Dadkii ku arkooy.
Mixerkaasaa codkaada lagu waxyeela, echo lagugu daraa xoogaa. Haddaa treble tahay, treble lagaaga dhigaa. Haddii bass tahay, bass. Haddii oo kuuba tahay.
Mixer la isticmaali jiray bis.
Codkaada waxay siyaala lagugu sameynaa mixerka. Farsamo yaqaanaa fadhiya, saa cod kuu sameynaa, waa lagu saaraa, waa heesi.
Okay, riwaayadooyinka aad samey jirtay, riwaayadda kugu dhib badneed oo riwaayadooyinka aad ka heesi jirtay, yacni waxaa aad mugta actor oo riwaayadooyinka ka heesa, inta badan heesaa ah. Marka heesta kugu dhib badneed?
Wallaahi horta hees waxaa jirta oo heesooyin horta heesaa caadiyanu ahayn anaga.
Wax dhib ma kala kulmi
Wax dhib ma kala kulmi jirna. Waa lagu siinaa heesta.
Waa soo xifdine.
Iyadoo codeysana lagu siihaa. Abwaanka markuu sameeyo laxanka, ereyna ninaa samaynayo. Abwaanka markuu laxameeyo, ereydoo ku laxameynaa, ereydaa la siinaa, laxankii uu sameynaa abwaanka maho laxamiistaa. Marka uu sameeyo, kaseedaa jiri jiray.
Oo markaas la isticmaali jiray.
Kaseed la isticmaali jiray, kaseedaa lagu duubaa.
Socdeysana lagu siinaa.
Intii hees aa leedaa lagu duubaa iyo waraaqiyaa lagu siinaa oo qoraalka ah oo kuu qoran heesaha, soo xafidaa lagu dhahaa.
Ilaa meeqa jaan?
Gurigaada la tagaysaa, rekooraa ku yaal, waa shidanaysaa, waa dhegeysanay, waa kuna naqsanay intii aad ku xafidi kartid maskaxdaada. Aniga hadda diin soo qaato beri jaa diyaara iga ahaa jirta.
Heesta.
Jaa adoo diyaar ahaa meesha tegee, tiyaatarka aadaysaa, musicianka music jaa waa sameeyay ikan baroobaa gelay, waa lagu baroobeyna.
Intaada Intaan leesin koraa la isbarowin jiray oo masrax la aadin.
siyaa la baroobo la gelaa. Intii la aadin heestaa lasoo baroobeyna, waa la duubaa heesta. Albunaa la duubaa. Albumka markii la duubo, albumka waa la shaacinaa, stuudiyaalaa lasii jiray. Stuudio waxaa jiri jiray saddex stuudio ugu weyneed bas: Shareere Phone, Iftin Phone iyo Shankar Phone.
Saddexda isticmaali jiray.
Labadaas waxay ku yaali jirtay Viroma, Shankar Phone iyo Iftin Phone. Shareere Phone waxay ku ooli jirtay Shangani. Saddexda stuudio la siinaa iyo studio Elias la dhihi jiray oo shaqaalaha oo ku yaal loo qaybinay. Stuudiyaal yaraa jireen, iikaa kasoo qaadan jireen. Stuudiyaalkaas la sii cajaladaha originaalka Koobiya kasoo qaadan jireen, iyagana waa sii gedi jireen, waa la gedi jiray heesta magaalada ilaa meel kasta, adduunka meel kastay tegey.
Si fiican.
Kabacdi ii dhaha la duubaa riwaayad marka la sameeyo, jilayaalkana gooni isku imaanaya, aktarada iyo aktriishooyinka iyo atooryaalkana meela isku imaanaya, heestiyay baranayaan oo jili lahaayeen.
Si fiican.
Waa masrax markay kuraan waa jilayaan marka iyaga labo aktriish atoro si filmaanta Hindiga Haa.
Si filmaan Hindiga camal u jilaan ay keen. Waa gartay.
Waa baranayaan, qoraalaa loo siinaa, waa baranayaan, baroobay gelayaan. Barooba generaalaa jira marka lugtin barooba la sameynaa, masaxaa lagu sameynaa barooba generaal ma soo galay taas, annaka dhexdeeni laba bes.
Iyo guddigiina fiirsanayeen. Waxaa jiri jira shansuuro. Heesta markii riwaayad aad samaysid, shansuuray soo maray, faafree baa la lahaa, waa la baaraa riwaayad haddii anta ku jirto, haddii waxyaaba ku jiraan waa laga reebaa, wax anshax xun anta haddii dowladda camal ku duqoynaysid ama waxyaalahaas.
Waa la iska reebaa. Waa gartay.
Markii shansuur soo martid, waxaa la duubi jiray iidheh, stuudiyaha la tagaa Reedi Muqdisho, waxaa la iidhayaal waa lagaa duubaa.
Kadib
waxaa loo daynaa marka
dhegeystayaasha.
Riwaayad macnaha inay waqti hebel riwaayadaas ay soconayso, iidhaa la daynaa ilaa ayaamay soconay. Dadku waa sugaya marka inta waa la xiiseynaa tiyaatarka. Halka riwaayad 30 habeenaan dhigayna.
Hal riwaayo.
Ah.
30 habeen waa hal bil.
30 Habeen waa iska soconay le.
Hal bil.
Hal bilaan dhigay. Safka intuu gaari jiray tiyaatarka albaabkiisa ilaa SYL.
SYL.
SYL makaa dhumaa?
May.
Aa safka gaari jiray tigidhada oo dadka goosanaya. Subaxiyaa lagu dheelma jiray.
Meeqa lagu goos jirtay kada waagaas?
Markaas 100 shilin lagu galay riwaayad. Anaga Riwaayad haa, 100 shilin.
100 shilin. Waa gartay. Kadib waxaa
1000 shilin oo 900 laga reebo, 100 shilin soo yaraayo.
Si fiican.
Boqolkaasaa lagu geli jiray.
Cabdicasiis, kadib waxaa imaaday dalkii burbur, kala orod, rafaad. Halkee kugu dambeeyay fankii? Intee aaday? Dalkii ma ka baxday oo?
May, dalkan ka bixin.
Fanaaniinta dalka
Hal maraan Hargeysa aadi oo 2012 aan Hargeysa aadi, 5 bilood camal aan jiray. Wiilkeygaa jiray markaas dooli, aan u tagay, 5 bilaan soo joogo, waa soo naqan. Laakiin burburka meel ma aadin, aniga waa shaqaynayna.
Burburkoo jiro.
Hogaamiye kooxeedku Banaadir Star koox la dhihi jira u shaqayn jirnay.
Waagi burburka.
Haa, kulle fanaaniintana waa joogeen markaas.
Wax baxa male.
Hogaamiye kooxeed ma la kulmin adiga?
Waa oo jooga waagi hogaami kooxeedka waa joogay.
Oo shileemooyinka riwaayadaha laga dhigi jiray.
Si fiican.
Anaga maka dhigi jirno marka. Banaadir Star aa la dhahay kooxdeen. Waa shaqayna, khadka cagaaran markiis kala go'nayo anagaa isku furni be.
Qadka cagaaran.
Xaggana waa geeheeni Kaaraan, intana waa laga dhigay. Saldhigeena wuxuu ahay aniga Monopoli, guriga Abees Khamiis.
Mabote.
Kulli waa lagu wada jooga, Abees Khamiis oo kulli fanaaniinta waa joogay markaas.
Burbur.
Ka bacdina la kala babaxay. Hogaamiye kooxeedka waa joogna, waa shaqaynay, shaleemooyinkaan ka dhigay riwaayada. Waa maqashay riwaayadaha? Riwaayada magac laam kuu sheegaaba oo Hooy malanaa kaawaawdi.
dadkan bulshada wada yaqaanaan. Ku soo celi.
Hooy malanaa kaawaawdi, kadeed adduun, meeqa riwaayadaan dhignay iyo waxaan samayn jirnay riwaayadii hore u dhignay aan kusoo celi jirnay.
Dib aa cusbanaysan jirteen.
Aan kusoo celi jirnay, aan dhigi jirnay.
Okay, Cabdicasiis.
Burburka meel ma aadin, riwaayadaan dhigayni, fankeeni meesha ka socday. Adiga dhibaatada waxay timid markii oo maxaakiim ay timid.
Waa la kala yaacay si yar.
Waa shaleemooyinka la xirxiray, adiga fanka markaas oo uu hakaday.
Laakiin inta kale burburkii hogaami kooxeedkii waxaas dhan waa socday.
Inta kale burburka waa dhigeen, Dhigeen haa.
Cabdicasiis, heesahaagii aa ku luqan jirtay, heesaa ugu jeceshahay waa heeste?
Wallaahi niihow, horta heesihii waa fara badan yihiin, mogtahay.
Si fiican, hal iyo labo.
Waxaan ugu jeclahay hees oo saaxiibkeyga aan oo xaaskiisii xoogaa aa ku xumaatay.
Si fiican.
Hees oo waxa waaye laakiin leenta ah waaye. Heestaas aniga aad aan u jeclahay, saaxiibkeyga aan u qaaday, Ilaah u naxariisto, waa inta naagtiisaa ku xumaatay oo naagta lagu waanihay.
Maxaa waa marka heesaa ku luqay, bal hal iyo labo.
Macnaha iida say soo rajuucda loo sameynaya no. Radigii ku soo rarnaaya raadkiisa goysay rafaadise, ra'ligeyga wuxuu rabayaa araja beelise rafaadise, runta diidaye rafaad maroone, intee aad rabtaa lagu raraa. Mid koowaad waa Rooney, ida Rooney yaa la dhahay. Rooney, Rooney, raaliyaad aheede, riyo been lagu tumay maatraad, ruuxayga madiis rabaaya aad tahay makaareesahay, runta diidaye rafaad maroone, intee aad rabtaa lagu raraa. Heestaas aadan u jeclay.
Mid kale xigto, hal kale.
Heesta kale aan jeclay waaba kuu sheegay, lama idleeya wixii amaanadaada ehe aan jeclay.
Astur aas rabaaye ebedka ogaawe. Tii haddan kuu qaaday. Astur aas rabaaye ebedka ogaawe. Adduun waa into, adduun waa into, iimaan lahaawe, iimaan lahaa. Akhyaartii jaceylka, akhyaartii jaceylka, aamiin dhehe, aamiin dhehe. Heestan waxaa sameeyey, Ilaahu naxariisto, laxamada dhan asaa sameeyey, Cali Suraa sameeyey.
Fanaan weyn oo qaran, dadkana aad u wada yaqaanaan, oo Xamar Jajab dhalad ah waa ninkaas.
Sid Cali Sur, maasha Allah, aniga saaxiibkeygu ahay, marna macalinkiisaan ahay, ninka oo garab ku siiyaan ahay fanka soo la ciilaayo.
Inuu soo galo.
Oo soo galo. Haddana wuxuu asiga gacan ku dhigay wiilkeyga, Ilaah u naxariista, Dooli.
Dooli.
Filimaanta uu sameynayo dhan asaa ugu heesay. Waa fahantay amuraa micnaha ana calaa darteyda.
Maadaama aad garab aa soo siisay.
Macalinkeygaa ku dhalay. Heer wuxuu gaaray inuu dhaho, "Haye Sid Cali adeer, waa heestii, maxaan kuu tuuraa? Waxba makaa rabo," la dhaho, ina lacag kugu heesi.
Liajlihaa dartiis.
Haa.
Adeernimo.
Macalinkeyga qaaliga ah ku dhalay, mafahmino? Heestaa marka laxanka asaa sameeyey, hal beedoo sameeyey, hal beedna anaa sameeyey. Lama idleeya waxay amaanadaada asaa sameeyey. Ana waxaan sameeyey beedka labaad. Lalaabka dhaaf adigaan lamaana ku ahaye, ha ileecine laabteedaad ku taala, ileecine laabteedaad ku taala. Beedkan anaa sameeyey, bas hal beedoo sameeyey, ana halkaanaa sameeyey, laxanka laka asaa sameeyey.
Si fiican.
Mise laxmiistu ahay mugta horta canaad waa aragtay riwaayadiis.
Si fiican uu
Aad iyo aad, asna codkiisa maasha Allah, Ilaahi u naxariisto. Madiina markuu hadda deganaya, aniga Madiinaan deganaya markaas, habeen kasta gurigees imaa jirta baashaan.
Dadka war haya.
Footada oo miixow joogi jiray asa mugta asaa maamulka ahay.
Si fiican. Cabdicasiis, waxaa kusoo gaartay xili nabad ah, dadki iyo dalkii iyo intaba ay isjecel yihiin oo qulubta isku fiican tahay oo la iswalaalsanayo, la isweheshanayo, cuqdad iyo waxba aysan dalka markaas Maxaa hadda bedelay oo dadkii ka dhigay inay iscolaadaan, ay isdilaan, nin walba ninka kale uu hagareeyo oo cuqdad u qaado, dalkii oo halaabe?
aan jirin.
Maxaa oo isbedel oo u dhexeeya?
Wallaahi horta waxaa keenaya isbedelka, horta wax walba waqti uu leeyahay mugtahay.
Si fiican.
Micnaha aniga waqtigii hore waa la isjeclaay, dad nadiif ah joogi magaalkan, dad yaraa joogi oo nadiif ah. Xamar saama u weyn ma u ballaarnayn. Markii aniga aan soo kulmay anagoo caruur oo dugsi dhiganay, iskool dhiganay, oon weli qaangaarin, Xamar dhanba Afasiyoona ku ekaay.
Inta.
Afasiyoona taqaani?
Si fiican. Waa dad elborka.
Iskool Vinta Uno taqaanaa soo maha?
Si fiican oo naqaan.
Iskool Vinta Uno waxaa la dhihi jiray Buul Waraawo, duuray ahayd wixii xag kasii jira dhanbo. Afasiyooni iyo Liido bas aa jiri jirta. Baska wuxuu kasoo baxay Liido, kasoo baxay Afasiyooni kasoo jireen. Aniga marka cayaal waxaan ahay buundada soo horeyso. Aniga gurigeen meeshuu ahay.
Si fiican.
Waxaana soo aaday markii buundooyinka la dhisayay, dumiskaana soo aaday, jidkaana soo aaday, waa la dumiyey gurigeen. Laakiin Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahay qofkii dhul oo meel laga raro oo laga dumiyo dhulow siinay. Madiinana la siiyey. Madiina markii la aas aasay waa markaas. Madiina markaasa ay todoba shantii la bilaabay. Madiina laga siiyey. Marka waqtigaas waa la jeclaay, wax walbana micnaa barakow lahay, lacagta waa fiicneed, lacagteenaba kumiya wax la isticmaalaya. Marka aniga 81-dii aan Sacuudiga aad meeqan ku aaday mataqaan? 3000 shilin.
Soomaali?
Haa.
Oo hadda la isticmaalo?
Haa.
3000.
3000 shilin koob shaa lagu cabaa.
Ah, Sacuudi.
Sacuudi ku aaday.
Diyaar ku raacay.
Diyaarad ku raacay.
Ah, Sacuudi.
Sacuudi ku aaday, haa.
Waagaas.
Lacagta saasay qiimo u lahayd. 100 1000 shilin hataa ma jirin mugta adi oo saan hadda iskugu dhagan. Lacagtiina 100 shilin u weyneed bis. 100 shilin 10 oo boqol boqol hadii la dhaho meeqa waay? 1000 shilin waay.
1000 shilin waay.
10-ka kale?
2000 waay. Saas ogaan.
3000 shilin oo boqol boqol ah aan tiri Sacuudi Airlines aan ku raacay. Marka saasaa waa qiimo lacagteena u lahayd.
Waagaas waa lasoo dhaafay.
Micnaha aniga qabiil qabiil iyo waxaas Maxamed Siyaad Barre ma ka siinin, waa la isjeclaay. Hadda micnaha wax isbedelka keena waxaa waaye adiga dadkii qabiilaa lagu beeray, ma la isdili jirin markaas, hataa tuurahii ma la qaadi jirin, xuraa la ahay dadka dhan.
Kuley Waa rajeynaynaa Soomaali inay sidoo dib ugu soo laaban doonto.
Insha Allah, Ilaahay ha ka dhigo.
Waa wadankeeni waaye. Ilaahay ha noogu dhigo wadan oo fiican, nabad Allah dhexdooda, Ilaahay nabad ha ka dhiga dadka isdagaalaya.
Insha Allah. Okay, daawadayaal, waxaa halkaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii taxanaha ahaa ee ka socday muuqaal baahiyaha weyn ee Somscreen. Barnaamijka waxaa maanta marti igu ahaa aabbaha fanka, nin weyn oo fanaaniin reer Banaadiri ah aad durba aqoonsan doontaan markaad muuqaalkiisa ama wareysigiisa aad aragtaan. Barnaamijka waxaa idin daadihina anigoo Asad Cabduqaadir Maxamuud Asad Morgan. Barnaamijka waxaa maanta igu casuumnaa ama igaga qayb galay Cabdicasiis Nuur Tarzan oo ah fanaan Soomaaliyeed. Waxaa isleenahay sida iyo nabadgelyo, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Aad u mahadsan.
Aad iyo aad.